Daawana kama rabo, duugna kama rabo, ina lay dila lan rabo aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay muslimiinta meel kastood adduunka joogtaan. Asxaabi, waxaan arkay video aan aada uga qeyrooday, laba qof oo lagu dilay Muqdisho. Waa wiil iyo gabadh oon aada uga ooyay oo ka murugooday. Bal asxaabi, muuqaalkan anigu wallaahi waan adkeysan waayey. Bal ila eego, ila daawada. Maalin maalinta ka dambeysa dadka waxaad mudaan tartiib tartiib loo dilaayo.
U dhaceen nimankaa markay soo galeen, alaabtaan aruursanay, gurigan gashanay. Alaabtii raashinka korseynayaa wasaq ah inay gabadha aruurinaysa, ana gurigan ku jiray. Wiil iyo nina isku soo daba ordeyna, xabadayaal soo yeeri, khaylna waa yeertay. Xabada markay dhaceen dhan, maxaa dhacayna? Aa kasii yeertay. Markaa yeertayaan banaanka usoo baxay. Gabarteygaa goobyaal aheedba. Hooy, maxaa kugu dhacayaan dhahaa. Hal mar le afka tiri, mar dambe idhina. Ninkii askarigan kusoo duubsanay, askarigan keen, waa la isku yimid. Xabadii dhiiggaa la fiiriyey, horeyaa laga qaaday. Jidka intay socotaba horeyay ku dhimatay. Waxaan codsanaa ninkaaseet inaa abaalmarin inaa laga keeno, micnaha inuu ninkaasayta gabartaysa u dil loo dilo. Wax kaloo aaga baahnaya ma jirto aniga.
Farxiyo Cali waxa ay la dhalatay Xasan Cali oo ah wiilka dhallinyarada ah ee la dilay. Goobjoog ayayna ahayd xilligii uu dilka dhacayay.
Abbaarihii oo afurka ahayd uu soo afuray, isgoos banaankuu tegey, waa soo naqayey. Meeshaa markuu soo maraayo xabaddaa lagu dhiftay. Anigana meeshaasaan fadhiyey. Gabar oo ayadana dirisaan nahay oo ayadana alaab soo qaadayso, soo baxayso, xabadda asaa lagu dhiftay. Xabadda asiga ka baxdaa gabadha dishay. Labadooda isku maaratay. Adiga 20 jir oo ahaa, nin weyn waaya.
Ciidankii asi marka muran maa ka dhex dhashay?
Maya, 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 waxba ma kama dhexba. Xarooda ala soo xaroosa soo baxayne waa laga soo daba rida xabadda. Waxaa codsahayaa ninkii walaalkay dilay oo gacan ku dhiiglahaya inaa geedka la geeyo oo tiirka la geeyo. Aan codsahaa na karantiileen ee ilmahayna gurigeena inoogu imaadeen la dilaayo, ma kuma dul qaadan karna taas. Farmaajone filinkan waa ku daatay, ha iskaga baxo magaaladu, haddii kaleeto asagoo lugaha ka baxaa.
Dilkan loo geystay labadan qof ee shacabka ah waxaa ka dhashay caro xoog badan oo gelgeshay dhammaan magaalada Muqdisho xalay ilaa maanta, ayadoo dad badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaasha ku yaala degmada Boondheer oo ah meesha uu dilku ka dhacay, waxayna dadka badankood dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay falkani.
Madaxweynaha Farmaajo oo dadka soo amray iyo Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegayaa adeerka in la xaq dhacasho.
Asxaabey, runtii waan qiirooday anigu. Maxay videoga imakaan arkay, markaan saa afuray baan arkay videogaas. Youtubero badan baa kasoo hadlay. Waana na ducaynayaa waalidka amba labadaa qof familigii ay ka baxeen. Waxaa leeyahay Ilaahay naxariisi jana horta iyaga Allaha ka waraabiyo, idinkana Ilaahay samir iyo iimaan Rabbi ha idinka siiyo. Waa wax laga murugoodo, waa wax laga qiiroodo in maaragtay xabaddu ma wanaagsan haddii dadka la xareynayo oo laleeyahay guryaha fadhiista. Maaha inaad xabad lagu kala caydhiyo dadka. Sideedii kale Muqdisho dadkoodii maaragtay usii maranayaan, maalin walba qarax iyo maaragtay rafaad ay ku jiraan oo dhibaataysan yihiin, maadaama yihiin dad aan maaragtay shaqaysanin, lacagna aanay dowladdu aanay siinaynin. Wallaahi aada bay u adagtahay markay guryaha fadhiistaan. Laakiin in maaragtay si yaroo degenaanshaha loogu sheego dadka ayaa wanaagsan, laakiin maaha in xabad dadka lala dhex cararo, waayo xabaddu dee cidi ku dhicin kala garanaysid. Sababta dee markaad intaasoo shacab aad xabad ku ereeto, kolleyba niyadaada gelina qofkan ku dhacayso. Marka taas waa yaro xun tahay in maaragtay xabad dadka lagu kala caydhiyo, lagu kala xareeyo. Haatan waxaa wanaagsan adigoo maaragtay wuxuu sheega oo wax fahansiiya dadkan inay maaragtay xaroodaan ay guryahooda fadhiistaan. Waana dad doonaya inay shaqaystaan oon cid kale u maqlin. Dowladduna waxba ma siinayso, lacag ma siinayso. Lama mid aha dadka qurbaha jooga. Dad qurbaha jooga guryaha hadday ku sugan yihiin, dad dowladda lacag siinaysa. Laakiin de dadka wadankii joogay waxaan leeyahay Ilaahay coronaviruskaas Ilaahay idima keeno oo Rabbi ha idinka dulqaadinta idin timidana. Maxay haytay, adduunkana Ilaahay waxaan ka baranaa bishaa barakeysan ee Rabadaan in xanuunka hawada laga waayo, uu adduunku sidiisii hore uu kusoo noqdo. Intuu ku dhacayna waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, intii u dhimatayna naxariista jana Rabbi ha ka waraabiyo. Wallaahi videogii waad soo daawateen asxaabi, anigu waan qeyrooday, saacadda bararka ka ooyeeyey. Sababto tahay waxaan aada uga qeyrooday hooyada inanteedii oo maaragtay weelkii wixii cuntada ku cuneen ururinaysa.
Ay xabadda ku dhacday, ay aragtay dhiiggii inanteedii yarado, haddana dhakhtarka intii loola soo orday nafta ka baxday. Waa murugo aada xun. Iyo wiilkii inanta walaalkeed iyadoo arkaysa wiilkii la dilay, aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay Rabbi samri iimaan ha idinka siiyo, iyagana naxariistii jana Allaha ka waraabiyo. Wallaahi waa ka murugooday, aad baan uga xumahay. Asxaabta meel kastoo joogtaan usoo duceeyaa reerkaas inuu Ilahay samri iimaan ka siiyo, xaqana maaragtay lasoo istaajiyo qofkii dilay labadaa qofba in loogu maaragtay loo dilo. Sababtay tahay hooyo arkaysa inanteedii la dilay iyo gabadh arkaysa walaalkeeda la dilay, qofkii dilayna inuu maaragtay suuqa marmaro ma wanaagsana. Haddii qofkii qof dilo loo dili lahaa, waxaan hubaa in dilku yaraan lahaa, laakiinse haddii layska sii daayo dilku sii fara badanaya maalmo maalinta ka dambaysa. Soomaalina wallaahi dilka way caadeysatay, laakiin Ilaahay dilka ha ka masaxo oo wax kale ha ugu bedelo, faraj kheyr qabo Allah maaragtay Soomaalida ha u furo oo maaragtay xagga diinta Ilaahay maaragtay ha u yaacaan. Dilku ma fiicno, dilku waa madnooc. Inaad qof bini-aadana walaalkaaya inaad maaragtay dhiiggiisa aad daadisa xaaraan weeyaan, ma wanaagsana. Inaad dhiigu waa wax laga cararo, dhiigu ma wanaagsana, wax fiican maaha. Qofka waxaa lagu yiri qunyar wax ugu sheeg, qunyar maaragtay wax ku fahansii, haddii uu kaa qaadan waayana usii duceeyo, iska dhaafo. Laakiin maaha inaad qasab iyo dil ugu dirto qofka, oo qofkii aad disho, haddaad disho waxaad tahay qof dhagar qabaabaa tahay. Ma wanaagsanaa qof bila-aadan inaad maaragtay dhiigiisa aad daadiso. Aad baan uga xumay hooyadaana. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan Rabbi ha kaa siiyo. Qofkii dilkaa geystana waxaan rajeynaya in lasoo qabto oo loo dilo. Haddii qof qof loo dilayo, dilkoo musiibatay saan anigu aaminsanahay. Balse waan ka xumay wallaahi inantaa yare la dilay iyo weliba wiilkaa inanta walaasheed iyadoo arkaysa la dilay. Asxaabay, idinkuna u duceeyay Ilaahay inuu samri iimaan ka siiyo, iyagana maaragtay Ilaahay naxariisti janna ka waraabiyo. Aad baan uga xumay videogaas, waan ka qiirooday wallaahi markaan arkay. Afurkii maan dhamaysanin, anuu afur ayaan arkay markaan YouTube-ka saa galay. Aad baan magaraysa u murugooday. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.